Cabdiqani Axmed Warsame oo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu u tartami doono xilka xildhibaannimo, isagoo munaasabad arrintaasi lagu maamuusayana waxa uu ku qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Haddaba wariyaheena Axmed Cabdiweli Salafi ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Munaasabadan oo ka dhacday Tawakal Hotel ee degmada Goldogob waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, nabadoonno, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay ahayd munaasabad uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa Cabdiqani Axmed Warsame oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sanadka 2021 2025-ka. Odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ay aada u soo dhaweynayaan musharax Cabdiqani Axmed Warsame oo ay sheegeen inuu yahay aqoon-yahan karti badan.
Way soo saareen Muumin Aadankii kalena waa fadhiyaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa nin cadaalada, waa nin dadku u siman yahay, waa nin qof yar iyo qof weyn dadka xurmadiisu ku dheer tahay oo jecel oo aan aqoon u leenahay.
Doorashada baarlamaanka kursigiina waxaanu siinay Cabdiqani Axmed Warsame. Waa soo xullay, xulnaanshaha ku keennay. Waa nin waxyaqaan oo waxbarashadiisu siyaado tahay, waa nin iimaan badan, waa nin sharafka adduunka haddii la jeedaaliye ka muuqda.
Cabdiqani xafladan asagaa iskale, waa soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay inuu xildhibaan yahay, inuu musharax yahay, inaan la shaqaynayno, inaan ehelnimo iyo soomaalinimo ula shaqaynayno.
Awood iyo sharaf iyo diinta islaamka raadinteeda baan Cabdiqaniyo kugu dooranaynaa caawa. Ahay, waxaan aad iyo aad aan u jecelahay, waa ku doorannay waana kugu kalsoonnahay. Nin ka bixi kara oo samayn kara waxaan jecel lahay samayn kara inaad tahayna waa kugu soo xullay waana kugu dooran.
Meeshaad joogta waa deegaan doorashadaadii, waxaad u tartamaysaa waa dadkaagii. Insha Allah waxaan rajaynayaa tartankaasi inuu ka soo baxo mid lagu najaxo, dadka iyo deegaankana anfaca. Insha Allah waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow insha Allah.
Cabdiqani Axmed Warsame Cabdi, waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow, adeer soo dhowow. Taasna intaasaan siinayaa.
Xildhibaanka Cabdiqani Axmed Warsame waa soo dhoweynaynaa. Xildhibaan soo dhowow. Haddii Ilaahay kuu sahlo xilka, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwana aada anfacdid.
Mar labaad musharax soo dhawow. Anigoo ku hadlaya codka gabdhaha degmada Goldogob iyo gabdhaha Puntland oo dhan, waxaan kugu soo dhaweynaynaa deegaanka. Soo dhawow mudane xildhibaan. Waxaanu kaa sugnaay waxaa weeye waxqabad, waxaanu kaa sugnaa waxaa weeye horumarin.
Waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cabdiqani Axmed Warsame. Ummadda kii u shaqeeya inuu yahay, ummadda kii u shaqeeya oo cadaalad ugu shaqeeya oo wanaag ugu shaqeeya oo la yidhaahda alla ilaah kuwa xildhibaanadii hore waa ka fiican yahay inuu noqdaanu rajaynaynaa annagu.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqani Axmed Warsame.
Jazaakum Allah khayran idin leeyahay. Doorashada ay doorateen ama kalsoonida ay geliseen oo ehelnimada ah aad baan iniga mahad celinayaa. Haddii Alla idmo oo Alla ii kasoo inaan booskan qabto, waxaan isku rajaynayaa inaan ahay nin aqoon iyo karti u leh hawsha laga rabo inuu ka soo baxo, haddii Alla idmo oo Alla qadaro. Wax allaal wixii horumar hormood ah oo ummadda midaynaya oo ummadda wax u soo jiidaya aan Ilaahay nooga caroonayn baan la shaqaynayna haddii Alla idmo. Cunadoon ma ahin, dadkiina yaqaan baana yaqaan. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Waxaan rajaynayaa annagoo intaan isaga xiise qabno inaan isugu soo noqon doono haddii Alla idmo. Hadda waxa weeyaan introduce isbaris bay ahayd, codsigaygaan soo dhiibanayay. Waxaan rajaynayaa nabadoonnada dhammaantood iyo caaqilada magaciina ha jiro saaad ii garab istaagteen. Intaa hadday raacday haddii Alla idmo waxba weyn mayo, taariikhdan waa xusaysaa haddii Alla idmo. Waxaan u shaqaynaa haddii Alla idmo waa dalka, dadka iyo diinta. Puntland waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, annaga ayadaan nahay. Waxaan wixiina laga doortaa waa ayada, ka tillaabsi ma leh, wada shaqayn hor leh.
Iyo horkac baa inoo ballan haddii Alla idmo.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfey, warbaahinta Somali Cable, Galdogob.